Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu xafiiskiisa kula yeelanay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad noo ogolaatay waraysigani. Kusoo dhawow Kalsan TV iyo programka.
Waa dhowahay weriye, aad baan u dhowahay.
Ugu horeyn, saacad wasiir, mawduuceenu wuxuu khuseeyaa arrimaha biyaha, oo dabcan maadaama tahay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, waxay ka mid tahay waddamada Geeska Afrika ee dhibaatooyinka ugu badan ee dhinaca biyaha ay ka jiraan, maadaama tahay dhul qallalan oo aan lahayn webiyo ama dhul biyihiisu ay kor jiraan. Qorshe ahaan xilligan waxaa lagu jiraa xilligii roobka. Wasaaradda horumarinta biyaha maxaa uga qorshaysan xilligani inay ka qabato oo ay bulshada kaga kaalmayso ama ay kaga gacansiiso inay biyaha roobka faa'idaystaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaad qiyaasi karaysaan biyuhu waa wax qofka bini'aadankii maalin kasta ama daqiiqad kasta, saacad kasta uu baahanya. Marka biyuhu waa waxa ugu hadalhaynta badan ee bini'aadanka la xidhiidha iyo xayawaanka kale ee noolaha noocu u yahay, hadduu yahay mid duurjooga iyo hadduu yahay kuwa la dhaqdaba, iyo dhammaan beeraha, xoolaha, dhammaan biyuhu waa nolosha kownkan aynu ku noolnahay ama adduunkan Ilaahay ku barwaaqeeyey. Pressure badan ayaa kala kulma qofka mas-uulka ah biyaha. Waxaad garanaysaan abaarihii ina soo maray, tuulo kasta, qof kasta, cid kasta iyo neef kasta oo xoolii in uu u baahnaa biyo, weliba ama ha looga soo saara dhulka hoostiisa ama booyada ha lagu gaadhsiiyo ama meel ha la gaadhsiiyo. Waa waxa tensionka ama dadka oo dhani sida ay u dareemayaan. Wasaaradahan marka hore horta dadka reer Somaliland waxaan rabnaa inaanu noqonno dad runta sheega, dad aan dadkooda been u sheegin, dad wax aanay qaban karin in aanu ummadda nidhaahno waxaasaanu qabanaynaa iyo buur baanu bannaan ka dhigaynaa within minute. Ma rabno inaanu dadkaa noqon. Waxaanu rabnaa dadka iyaga wixii xaqiiqa inaanu u sheegno ee wasaarad ahaan aanu qaban karno ama ka xukuumad ahaan aanu qaban karno. Sida aad og tihiin, ceelasha la soo saaraa, biyaha ceelasha la soo saaraa ma dhib yaraa. Kharashka ay u baahan yihiinna waa kharash aad u ballaaran. Tusaale ahaan haddaan idin siiyo tuulada 500 ee qof ku nooshahay ama 600 ee qof ku nooshahay, waxaa biyo lagu siin karaa lacag ka badan 600,000 ama 700,000 oo dollar. Haddii dhulka la jiidayaa badan yahayna wuuba ka sii badnaanayaa kharashku. Horta dadka Somaliland waxaan ogaaday, waxaan rabaa inay taa fahmaan. Dhaamka biyaha laga qaban karo biyaha korkooda ee magaalo waraabin karaa, doraato waxaan joognay Salaxley, 500,000 oo dollar, 5 billion Somaliland shilling ayaa ku baxaya, 5 bilyan oo Somaliland shilling oo ah cashuur bixiyayaashii waxay laga qaaday ayaa lagu celinaya, iyada iyo mashaariic kale oo la midaba oo ay ka mid tahay dhaamam ka socda dalka. Waxaan arrintan uga hadlayaa in aad ogaataan xisbigii Kulmiya intuu talada hayay, ama kan ha noqdo ama kan ha noqdo ama kii hore ha noqdo, iyo intii Somaliland jirtay ilaa Ingiriis ilaa dowladihii soo maray, waxaa badan inta xisbiga Kulmiye inta uu jiray ee uu talada hayay laga qoday ceelasha dhaadheer ee la qodaybaa ka badan 90kii sannadood ee ka horreeyey ee maamul lagu jiro ilaa iyo maanta intaan noqonnay. Waxay kor u dhaafeen intan wasaaradda aan anigu joogo intii la qoday 27 ceel oo riiga. Haddana waxaan ku caddaynaynaa inaanan weli baahidu ay haddana aada u badan tahay. Biyaha dhulka korkiisa qulqulaya awood uma wadalihin wasaaraddu ay ku qabato marka loo eego qalab iyo bajet labadaba. Waxa aanu ka qabanaynaa oo awooddayada ay way jiraan. Ceelalba dhaaman badan baanu hadda qabanaynaa. Allay Baday baa ka mida, Sallaxley baa ka mida, Taleex baa ka mida, Lix dhaam oo hadda soo socda oo African Development Banku naga caawinayo ayaa ka mid ah. Qalabkii noo fududayn lahaa ma hayno, hadday noqoto cagafyo, hadday noqoto riigagii aanu ceelasha ku qodi lahayn ma hayno. Waa waxa aanu rabno mustaqbalka inaanu keenno, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa waxa aanu hayno inaanu si daacada oo dalka oo dhan ay ka wada muuqdaan inaanu ummadda ugu shaqayno.
Hadda roobkii baa lagu jiraa oo xilli roobaadkii baa lagu jiraa, roobab baa waaweyn baa dalka ka da'ay, welina da'aya. Dadku waxay u qaybsan yihiin kuwa ku nool meelaha miyiga ee aan magaalooyinka ahayn, oo kuwaas dhaaman bay u baahan yihiin. Kuwa magaalooyinkuna waxay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka ee ku dhacaya guryahooda dushooda. Xukuumad ahaan ama wasaarad ahaan bulshada ma ku baraarujiseen ama mase ku baraarujinaysaan in ay dadku ka faa'iidaystaan biyaha roobka ee magaalada ee majaroorka kale? Maxaase qorshe arrintaasi aad ka leedi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arrintaa waa arrin aanu guud ahaan dadka ummadda reer Somaliland meel in ay roobka biyaha ka faa'iidaystaan. Qaar baaba igu maagay oo igu lahaa wasiirkii biyaha ayaa leh roobka biyaha laga faa'iidaysto. Haa, ninkii igu maagaya ha igu maagay. Waxaan leeyahay dadka shicibka ee hantida haystaa iyo kuwa guryaha dhisanaya xaq waxay u leeyihiin inay biyaha qulqulaya dalka ka faa'iidaystaan. Kow, ninka guriga dhisanaya inuu majaroor u samaysto oo uu taangi guriga dhexdiisa ka samaysto wax u diidayaa ma jiro. Waana hantidii iyo wixii ummaddu u baahnayd ee uu kaydgareeyey oo uu ka faa'iideeyey. Hadduu gurigiisa iyo reerkiisa uga faa'iideeyo, wuxuu yaraynayaa isticmaalkii iyo baahidii dibadda. Marka waa nin ummadda wax u qabtay. Kuwa hantida haystaa waxay qabsan karaan dhaamam. Dhaamamkaa ay qabsadaan waxaa lagaga faa'iidaysan karaa beero iyo cabbitaan dadkaba. Waxay yaraynayaan xoolihii, waxay ku abuuri karaan caws, waxay ku abuuri karaan beero. Waxaa lagaga faa'iidaysanayaa inaynu xoolaheenniina ku naaxino, dadkiina waxay cunaan uga soo saaro, oo meeshii uu ninku ka soo dhoofinayay ama uu ka doonayay kiishka inuu sidan ummadda ugu bedelo lacagtii uu hayay, isagana waa u khayr badan tahay, waana ummad isku filaatay. Wixii dibadda aynu ka keenaynayna waynu kaga kaaftoomayna. Biyaha la qaban karo taasaa ka mas-uul. Waxaan si guud idiin leeyahay, dadka dowladda iyo ummaddu markay wada shaqayso ayaynu wada gaadhaynaa guusha aynu higsanayno. Ummadda reer Somaliland, qof haysta iyo qofka guri dhisanaya iyo qofka awooda, waxaan leeyahay biyaha qabsada. Sharciyan biyaha sare ee la qabanayaa wasaaradda wax ogolaansho ah oo qofku uga baahan yahay ma jirto, wax cashuura oo laga qaadayaana ma jirto hadduu qofku biyaha korka qulqulaya qabsado. Laakiin 2 mitir dhulka wixii ka hooseeya waa wax ummaddu wada leedahay. Cashuur baa ku waajibaysa, ogolaanshaha ku waajibaya, inta mitir kiyuubigu isticmaalayana royalty baa ku waajibaysa inuu bixiyo. Waa marka biyaha xagga hoose laga soo qabanayo riig loo baahanya ee qof private la soo baxay. Marka ummadda reer Somaliland, cid kasta, xukuumadda Kulmiya waxaa ka go'an in ay biyaha sare qabato. Biyaha sare inaanu qabanana awood badan baanu saaray. Dowladdu hadda 11 bilyan ayay u qoondaysay sanadkan keliya, laakiin 11-ka bilyan waxaa laga yaabaa inay saddex dhaam samayn karaan ama laba dhaam iyo ceel ay samayn karaan. Miisaaniyaddii wasaaraddu lahayd aad baa loo kordhiyey, laakiin maaha macnaheedu marka aad loo kordhiyey inay baahidii daboolayso maaha.
Marka ma ku jirtaa dhaamamkaa iminka haddaad bilowdeen, Salaxley baad carab ku dhufatay, kuwo kale oo kuwa la mid ah oo watan abaaruhu soo noqdaan, abaarahana waxa ku hoos jiro ka bilaamaanba waa biyola-aan. Ma jiraa marka meelo muhiim aad priority-ga siiseen oo meelihii abaaraha ay kusoo noqonayaan, biyolaanta kusoo noqonaysay oo aad dhaamo kale ka qoteen?
Haa, waxaa ka mid ah meelaha ugu daran Allay Baday, waxaa ka mid ah degmada Taleex oo iyaduna ka socoto. Waa bajetka dowladda, maaha waxay adan ay bixinayaan. Wasaarad ahaan miisaaniyadda waxaa noogu jira sanadkaa saddexdaa dhaam. Waxaa noogu jira ceelal kaloo borehole oo aanu iyadagana meelo Somaliland ka mida ka qodayno. Waxaa badan kuwa madaxweynuhu uu bajetkiisa Ka bixiyey. Kan hadda aanu ka hadlayno ee Salaxley, madaxweynuhu wuxuu ku darayaa $300,000, 3 billion, budgetkii madaxweynaha ka mida. Shalay kuma jirin kaanu ka qodnay meesha la yidhaahdo Botor ee Gabilaya. Lacagtaanu ku qodaynaa waa budgetkii madaxweynaha ayaa ugu deeq, ayaa ummadda na soo mariyey annaga ka wasaarad ahaan. Waxaa laga yaabaa dad badani inay jeclaayeen madaxweynuhu inuu lacagaha uu hadda wasaaradda soo marinaya ee uu leeyahay Saleebaan oo meel heble gee ama ku qod. Dad badani waxaa laga yaabaa inay jeclaayeen in madaxweynuhu hebel hebel u qoro, laakiin hebel hebelkii loo qorayey wakhti badan baa la qorayay oo lagu gaari waagood. Iyadana waxaan leeyahay, ummad baynu nahay, aynu ku tashanno. Waxaan kaloo ognahay hadda madaxweynuhu inuu bajetkiisii ku bixiyey madaxtooyada, inuu ku bixiyey manaahiijta qaranka. Arday kasta oo Somaliland oo iskuul public-ga dhigtaa maanta buugagtii oo dhan buu haystaa. Madaxweynaha bajetkiisii buu ka maalgeliyey. Dad baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "War waa baashii meeday?" War dee baashii waa tan, halkan ay maraysaa.
Oo soo iman doonaaye, waa su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinaya xagga dhaqaalaha ee yara taagan ee dadku ay leeyihiin wasaarad beledamada dalka ka jirtay. Arrinta biyaha haddana kusii soconno, waxaa jira riigag ama shirkado la soo dega riigag oo si private u kireeyo oo dadku qodo biyaha. Inta badan dadku waxay ka cawdaan in markay qodaalkaas sameeyaan lagu guuldarraysto inaan meeshii biyo ka soo saarin. Cabashaduna ay soo noqnoqotaa inta badan, oo inta badan waxaa dhacda inaan ninkan riigga sameynayaa uu isagu lacagun ka fikirayo, laakiin qofkan biyaha qodanaya aanu khatarta gaadhaysa ka fikirin iyo dhaqaalaha ka burburaya. Wasaarad ahaan arrintaasi ma dareensantihiin? Maxaase idinka qorshaysa?
Guud ahaan runtii way jirtaa. Ummaddu waxaynu u baahanahay si aqooni ku dheehan tahay. Qofka anigu ma ihi technician, intaasoo injineer bay wasaaraddu leedahay. Cid kasta iyo qof kasta oo raba inuu biyaha qoto waanu taageeraynaa, si aqoona baanu u taageeraynaa. Wasiir ahaan anigu ma baran aqoonta biyaha, laakiin wasaaradda waxaa jooga intaas oo injineer. Si aanu qofku meel khaldan lacag ugu bixin oo hantidaa qofka ka khasaarobaysa waa hanti ummadda Somaliland leedahay, in qofkaa meesha qodayana dadkuu uga faa'iideyn leh. Si aanay taasi u dhicin, qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo raba inuu ceel hoose biyaha kala soo baxo waa inuu wasaaradda yimaadaa. Marka ugu horeysa loo baadhaa biyaha, la ogaadaa noocuu yahay. Injineeradaanu ku daraynaa, dadka riigaga qodi karaanu u sheegaynaa, biyaha uga soo bixi kara tayadooda iyo tiradoodaanu u sheegaynaa. Inta aanu lacagta ku kharash garayn waa inuu wasaaradda ka soo doontaa talo, taladaana si hagarla baanu u siinayna.
Waa mahadsanta, mudane wasiir. Waxaa jirtay dhowaan safar aad ku tagtay dalka Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Safarkaasoo in badan qaatay, muxuu daaranaa? Maxaase aad kala soo noqoto?
Runtii kilinka shanaad waa meelaha sida la sheegayo marka la eego xagga biyaha, statuska biyaha dowladda Itoobiya, kilinka shanaad meelaha biyaha horumarka ka sameeyey weyn ayaa lagu tiriyaa. Waana dal aynu isku nahay ama deegaan aynu isku had iyo jeer cimilo iyo isku dadnahay. Marka ugu horeysa safarka iyagu wuxuu daaranaa aqoon isweydaarsi, inaannu bal xogogaal ka noqonno qaabka biyaha ay u maamuleen iyo sida looga faa'iidaystay, ama ha noqdeen kuwa dhulka hoostiisa ku jira ama kuwa roobka ee la qabta ha noqdeen, iyo kuwa togaga iyo kuwa waxaan la yidhaahdo meelaha naturalka biyuhu uga soo baxaan, sida dabiiciga uga soo baxaan. Marka aqoon isweydaarsiga muddo 6 maalmooda runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, hadday tahay jaamacadda Jigjiga iyo haddii ay tahay xafiiska horumarinta biyaha ee dowlad deegaanka, in ay si buuxda oo aan hagrasho lahayn ay 6-daa maalmood noola shaqeeyeen oona tuseen siyaabaha iyo qaabka ay u shaqayso qaabta howlwadeennada biyaha iyo xafiisyadooda. Waxaan isleenahay aqoon fara badan Ayaa nooga soo kordhay oo wasaaradaha ama xafiiska aad baa loo jijibiyey, aad iyo aad ayaa loo jijibiyey. Wakaalado badan oo isla wasaaradda ah ayaa laga sameeyey si wakaalad kastaa iyadoo madax bannaan ay hawsheeda u fuliso, oo aan isleeyahay waa qayb ku habboon structureka iyo transparencyga shaqada. Qaybta qodista, wakaaladda qodista bay gaar u saareen, wakaaladda qiimaynta iyo naqshadaha ayay gaar u saareen, wakaaladda dayactir dhismaha qalabka ayay gaar u saareen. Waxaa weeye saddexdaa wakaaladood oo kale haddaan tusaale idinku check and balance bay isku samayn. Mid way qodaysaa, wax kale u dhowaan mayso. Cid waxa ay ka qodayso mid baa dee ka jeegaraysanaysa, midna way fulinaysa, laakiin waa xafiisyo isku haya, check and balance oo isbuuxinaya.
Xukuumad ahaan markaa ma u diyaartihiin inaad ka faa'idaystaan oo ku dabaqdaan iminka xagga biyaha marka laga hadlayo? Mudday soo noqonaysa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo wakaaladaha kale qaarkood inaanay wasaaradda hoos imanin oo ay line minister ha noqdeen, laakiin way soo noqotay arrintaas. Xukuumad ahaan diyaar muutahay markaa inaad arrintaasi ka faa'idaystaan oo system check and balance isku sameynaya u samaysaan habka biyaha?
Horta guud ahaan hadda xeer number 49 la yidhahdo ayaa dalka jira, ogolayaashu ansixiyeen, madaxweynuhu anseexay. Xeerkaasi dhammaan awoodaha biyaha qaranka wuxuu siinayaa wasaaradda biyaha inay hoos yimaadaan. Qof kasta, ama ha noqoto biyo dhulka magaalooyinka la degan yahay, ama ha noqoto ilaha, ama ha noqoto biyaha laga soo saarayo, ama biyaha korkooda marama, ilaa iyo badda, ilaa iyo biyaha musqulaha ka baxaya, yaa mas-uuliyadda la gaadhsiiyey in wasaaraddu leedahay. Waana ku shaqaynaa hadda. Waxyaalaha dhiman oo runtii aan badnayna waxaanu isleenahay dhaqso ayaad u finalize, dhaqso ayaad u dhammayn doontaan. Marka arrintaa biyuhu waa arrin sensitive oo dadku aada xasaasi u ah. Diyaar baanu nahay inaanu ummadda reer Somaliland dhammaantood kala shaqayno.
Mashruucii biyo balaarinta Hargeysa halkuu maraya? Goormuu dhammaanaya? Ilaa hadda xogaarinta?
Runtii biyo ballaarintu Hargeysa meel maanta aan isleeyahay wuu fiican yahay, waa lagu naaloon karaaba maraya. Intii ugu dambeysay ee 100-kii mitiree ama 150 mitir waxay doontoba ha noqotee la mari kari waaye baa jirtay oo la qodi kari waaye, waa la dhameeyey. Hadda afartii guud ee bahalihii reservoirskii ama kaydadkii ayaa afartoodiiba hadda la bilaabaya. Distributionkii magaalada gudaheedana waa la bixiyey. Baabkii ka imaanayay iyo ceelashiina way qodan yihiin, baabkii ka imaanayeyna Hargeysuu soo gaadhay. Marka waxay ila tahay intaa haddaan sheego inay rajadu meel fiican, meel aad iyo aad u fiican, intaasoo runa meel aad iyo aad u fiican bay maraysa.
Marka waxaa aan socon karaa sanadkan waa dhammaan karaa.
Shaqooyinka biyuhu kolley Hargeysa way soo gaadhayeen.
Waaya, haddaan ku weydiiyo arrin ku saabsan siyaasadda gobollada bariga, oo maadaama tahay wasiir gobolladaas, dee wasiirada ugu miisaanka culus aad ka mid tahay, beryahan waxaa jirtay khilaaf ka taaganaa ama arrin soo noqnoqotay Baran wixii ka dambeysay 10-kii May, eeda ka imanaya Puntland. Kolley xogaal baa tahay, arrimahaasi maxaad ka leedahay wasiir ahaan? Maxayse tahay siyaasadda kaba dambaysta ay xukuumaddu ku waajahayso xaaladda ka aloosan gobolkan Baran?
Horta guud ahaan gobolka Baran arrinta ka jirtaa waa uun waa buunbuunin. Qof iyo laba iyo saddex iyo afarba meel way ka bixi karaan, way tegi karaan, ama misunderstanding wuu iman karaa. Ummadda Baran ku nool iyo deegaankeedu waa dad goba oo waqti fara badan historyga ama wuxuu ka soo jeedaa dadka ugu ilbaxsan xeebaha iyo marka dib loo tuuro taariikhda wakhtiga faraha badan civilizations iyo dadka ganacsiga ugu xigmadda badan ayay ka mid yihiin. Deegaankii iyo ciidamadii iyo waxaasina waa is halkoodii bay joogaan. Waxaa la buunbuuniyaana meesha ma jiraan. Nin taliya ah ama qof marka dalkii Runtii meel fiican buu marayaa, dadkaa lala tashanayaa, ummaddaa wax la weydiinayaa, dadka deegaankana ixtiraam baanu u haynaa weyn. Waana tallaabo aanu rabno in aanu dadka deegaanka iska waraysanno sida ugu habboon iyo qaabka ugu habboon, laakiin cid iyo dhib hadda jirtaa ma jirto. Guud ahaan waxa weeye xaaladdu way degan tahay. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu wax alla wixii difference, wax alla wixii kala duwanaanshaha ee jira inaanu wadahadal ku xallino.
Marka laga yimaado dhacdadii maalintii soo dhacday, xaaladda gobollada bari markooda horeba waa iska xasaasiyo, way soo noqnoqotaa, waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waa siyaasad military oo ciidan baa meeshii mar walba waa furan bay dadkiina sensitive bay ka qaadaan. Hore waxaa jirtay inaad Taleex, meesha la yidhahdo Tukaraqa, ciidamadu tegeen, inkastoo dowladdu si wanaagsan yeeshay markaasi ay tallaabadii ay qaaday ahayd inay dadkii gaadho, aad adigu laftaadu la hadashay oo aad tagtay Tukaraq. Marka xukuumad ahaan iminka xaaladahan soo noqday iyo eedahan Puntland idin soo jeedinaysa oo ahayd inay madaxweyne ku-xigeenka Puntland markuu hadlayay inuu idinku eedeynaya arrintaasi, ma quman tahay in siyaasadda dowladdu ay ka horeyso tallaabooyinka militariga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mar kasta golaha militarigu ama ciidamada qaranku had iyo jeer waxay hoos tagaan Council of Ministerska. Guddoomiyaha madaxweynuhu markuu Council of Ministerska chair garaynayo waa guddoomiyaha guddiga fulinta ayaa la yidhaha. Golaha wasiirada ayaa militariga hoos tagaa, wasiir gaashaandhig baa jira. Waxaase dad kelmadaada aan ka jawaaba waxa weeye, mar kasta iyo waqti kasta iyo goob kasta waxaanu diyaar u nahay dadka haddaanu xukuumadda lahay inaan loo xidhiidhno. Optionka militariguna waa ka ugu dambayn doono. Waanu diidnay hadda confrontation inaanu galno. Ciidamada qaranku waad og tahay, waa ciidamo dhisan, waa ciidamo kici kara, waa ciidamo degi kara, waa ciidamo goob alla goobtii kasta ee looga baahdo iyagoo mobile tegi karta. Waxaanu ka fogaanay in confrontation la sameeyo, dagaal. Waxaanu rabnaa inaanu dadka iyaga la hadallo, wada hadallo, wixii aanu ku kala duwannahay aanu miiska isugu nimaadno. Somaliland taasay caan ku tahay, tiibaanuna diyaarunahay. Military optionku wuxuu noqon doonaa ama waxa ugu dambeeya ee xal marka loo waayo. Waxaanuna jecelahay mas-uuliyiinta runtii in hadalka xanafta leh la yska dhowro, sababtaa waxa weeye hadalka xanafta lihi xigmad badan ma keeno, waxuu xumeeyo mooye. Ma doonayo anigu halkan maanta inaan hadal cidi qoonsato idhaahdo, laakiin waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland dowlad baanu nahay dastuur leh, dadka u shaqaysaa, dadku doorteen, one man one vote ku yimi. Madaxweynaha maanta joogay iyo madaxweyne ku-xigeenka one man one vote bay ku yimaadeen. More than 360,000 oo qof yaa codka ugu riday oo aad garanaysaan, xisbiyada kalena inta ugu riday waad garanaysaan. Ma doonayno inaanu dadka yagu runtii iyo deegaanadayadu ay dhib ama dhib ay dareemaan aanu u geysano, laakiin waxaan meesha marnaba ka bixi karin waxaa weeye qarankan inuu xuduudo leeyahay, inuu dastuur leeyahay, inuu ummad wada jira leeyahay. Dastuurkaa iyo xuduudaha Somalilandna cidaanu u daba fadhiisanaynaa oo dibadda kaga timid ma jirto.
Marka waa Puntland oo kolley khilaaf soo noqnoqday, horena dagaal loo dhaceen, dhowaana eed idin jeesay, ciddaad u jeedda markaa waa?
Cid kasta dalku xuduuduu leeyahay, constitution buu leeyahay, madaxweyne la doortay buu leeyahay, golo wasiiree leeyahay, ciidan qaran buu leeyahay. Xuduudka iyo siyaasadda Somaliland cidaan u daba fadhiisanaynaa ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.